Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta dal iyo dibad duhurkana kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya iska horimaatan sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay imaatinka ciidamada cusub ee Masaarida kadib hubkii dhowaan lagu soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Markab hubsiday oo maanta ku xiran takada magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo takada gaaray.
Shacabka magaalada Beledweyne oo soo jeediyey in xal loo helo isbaarooyinka tirabeelka ee yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne oo Hiiraan ka wada tirsan.
Ciidamada BSF ta oo war ka soo saaray xiisad ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Iyo wiil uu dhalay hogaamiyaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ka tanaasulay musharaxnimadiisa madaxtinimo ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 23-da bisha sagaalaad 2024. Yaasiin Alxmed iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, goordhow waxaad maqli doontaan faahfaahin la xiriira iska horimaad sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Balse aynu ku horumarnay dhegeystayaal, shacabka magaalada Beledweyne ayaa soo jeediyey in xal loo helo isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne oo Hiiraan ka wada tirsan. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ilwaraadyo ku sugan dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xalay dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab siday hub aad u badan oo nooc waliba isugu jira. Hubkan waxaa keenay markab nooca dagaalka oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka ah, kaas oo ay dowladda Soomaaliya leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaar ayna sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo daadgureeyay hubkani laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho. Waddada ka baxda dekada Muqdisho iyo ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa xalay loo xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira saansaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku bedelo gacan ka hadal, waxaana jira dowlado caddeeyey inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin heella militari. Sidoo kale hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidaya inay kaga adkaadaan kooxda Al-Shabaab oo dagaalka kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya.
Cosoble waa uu mahadsan yahay, waxaana uu soo jeedinayay faahfaahinta la xiriirta noocyo kala duwan oo hub ah oo xalay dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo maantaba ka dejinayso dekeda ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Puntland, ciidamada BSF ta iyo sidoo kale maamulka Puntland weli waxay isku hayaan xiisadda magaalada Boosaaso. Warar dheeraad ka soo kordhaya siday ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Wararka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya Inay xalay magaaladaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi badan ku beeray dadka magaaladaasi degan, xilli uu khilaaf adag u dhexeeya ciidanka daacadda waa Madaxweyne Deni iyo ciidanka BSF. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xalay lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Boosaaso, waxaana shacabka magaalada degan qaarkood bilaabeen inay ka barakacaan iyagoo ka cabsi qaba inay dagaalamaan labada ciidan ee iska soo horjeeda. War ka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka Bari ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax xiisad ah oo magaalada ka taagan. Waxa ayna booliska sheegeen in ciidamada ammaanka ee magaalada jooga ay si caadi ah u wataan howlahooda. Ma jiraan wax xiisad ah oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga ee kala duwan waxa ay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahaa ee sugidda amniga, sida roondada iyo baaritaanka caadiga ahaa ee ammaanka ku saabsanaa. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari waxa uu idin xaqiijinayaa in aysan jirin wax ciidan ah oo wada howlgallo gaar ah iyo ciidamo iska soo horjeeda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Booliska magaalada Boosaaso ayaa shacabka u sheegay in ay warar kala faafinaya ee sheegaya inay xiisad dagaal magaalada ka jirto ay been tahay, waxa ayna shacabka ku wargeliyeen inay isdejiyaan iyo si caadi ah guryahooda joogaan. Dadka faafinaya wararka been abuurka ee ku sifoobay baahinta wararka aan xaqiiqada ahayn ay ugu baaqeen shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan si loola shaqeeyo ciidanka amniga ee sugaya. Waa mahadsantiin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Magaalada Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay xiisada u dhexeysa ciidanka Madaxweyne Deni daacadda u ah iyo ciidanka kale ee BSF. Labada dhinac ayaa horey ugu dagaalamay magaalada.
Waa tahay Roode Xuseen, way mahadsan tahay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo jeediyeen in xal loo helo isbaarooyinka yaala inta u dhexeysa Matabaan iyo Beledweyne. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Waxaa muddooyinkii dambe aad u xumaa amniga magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada Beledweyne ka jiray tuugo dhac u geysanaysa dadka xilliga ay ku guda jiraan ganacsiyadooda. Warka hadda ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa ah in gaadiidleyda iyo ganacsatada ayagana ay sameeyeen jidgooyo kadib markay u dulqaadan waayeen isbaarooyinka faraha badan, waxayna sheegeen in magaalada aanan la soo geli doonin 17-ka bisha aynu ku guda jirno. Ayayna war soo saareen ayagoo sheegay in gudaha magaalada Beledweyne uunan baabuurka bixi doonin, sidoo kalena uunan soo geli doonin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in bal markaasi isbaarooyinkan faraha badan ee magaalada yaallo dib looga qaado. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa arrimahaasi ka weydiinay iyo siday u arkaan. Waa kuwan ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Waa caqabad ku imaata culayska oon saa'id ku noqday waxa dadkaas ay waddada u xireen. Marka waddadaas waa in xalkii oo lagu furi lahay waa in la raadiyaa dhinacay noqotaba, ama ganacsatada ka imaato ama dhanka dowladda ka imaato, waa in xal loo raadiyaa lana furaa waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wallaahi inay waddo iska xirnaa taxbo ka soo bixi maayaan, waa in wadahadal loo furo oo waddadaas qaabkii xal loogu heli lahay, ama dhanka ganacsatada ha ahaato ama dhanka dowladda ha ahaatee, waa in xal loo raadiyo.
Marka labaad, isbaaradaas oo ay ganacsatada iyo gaadiidleyda dhigatay anigu waa ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay meesha maamula yidhi anaa sharciya oo la yidhaah Hiiraan Hirshabeelle waa loo tegey, waxaa la yidhi haddaa sharci tahay isbaarada qaad. Wuxuu yidhi anigu isbaaro ma qaadi tagay, taydaa sharciya, tayda ha lay siiyo, taydaa sharciya, laakiin anigu isbaaro ma qaadi karo. Hiiraan isteeda loo tegey, waxaa la yidhi isbaaro qaada. Hirshabeelle markay qaaddaa qaaday tiri, Hirshabeelle markay qaadda qaada. Balaayo kalaa fiirsatay labadaas, markay fiirsadeen 38 isbaaraa la dhigay. Baabuuray marka 30 kilomitir inay ku dhiibaan 1200 waxaa u dhaantay inay ku isbaaro dhigtaan. Beledkeena xabad jil waa ku raacsannahay, dadweynahana waa ku raacsan.
Cabdiqani Cusuble wuu mahadsan yahay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal ka dhacay deegaanka Ilka Cadde oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkana waxa uu u dhexeeyey guddiga gaadiidleyda ah ee gobolka Hiiraan xubno ka tirsan oo wadada laamiga ah xiray iyo sidoo kale ciidamo doonayay in gaadiidkaasi ay markaasi galbiyaan. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay dagaalkan, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu Hiiraanweyn u sheegay Cabdirashiid Qori oo ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa waxay xireen wadada laamiga ah ee isku xirta Beledweyne ilaa Boosaaso kadib markii ay kordheen isbaarooyinka yaala Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexeysa. Dagaalkan oo dhacay barqanimadii maanta ayaa lasoo warinayay weli in xiisadiisa ay taagan tahay, waxaana Cabdirashiid Qori uu sheegay la maqlayay hub markaasi la isku adeegsanayay intii dagaalku uu soconayay.
Meew dagaalku wuxuu ka bilowday waa iska dareemaysaa nimankan gaadiidleyda Soomaalidu ay tiraa oomkaba waxaa keena qoraxda. Gaadiidleyda soo aruursatay oo beekaamyadooda iyo qoryahooda la yimiday isbaaradaa tirada badan oo 28 isbaaro gaartay ayaa mataqaanaa ay ka timiday Oo ma taqaannaa nimankaa meesha iskugu keenay wayna cilaamiyeen oo midiyow bay ka deeyeen oo qadkaba waa laga arki karaa. Hadda Jiraclana way degan yihiin, intana way degan yihiin. Ninkan kalena waxa waaye xoogaa waddada ku furaynaa, waaye xoog aa kugu muquuranaa oo ku furaysaa waddada. Waana car mar waaye, wir rag haddaa tahay mar waaye, ma garat. Waa laysku xoog sheegto oo laysku xanigi sheegto waa marka. Maya, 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 maaha, maaha, waa shacab, wax dowladda maahan, wax canshuur qaadaa maahan. Ninka hadduu mataqaana nabi sugud yahayna waa dowladuu salka la galaa, hadduu boliis yahayna ma taqaannaa waa amniga wasaaradda arrimaha gudahuba hoos tagaho, dowladiiuba ka mid yaho, amnigiiu sugaa, waa ciidankii wasaaradda arrimaha gudaha. Ma ahan military, ma ahan, ma ahan ma taqaannaa waxuu ahay saddexdii hadda qayboodoo hadda ka shaqaynaysay ammaanka ma ahan. Waxa waaye waa shacab. Marka qoragiiyaa waxa noqday askari, annagoo qoraga wata see adigoo qorag wadato ma taqaannaa amarkaada u soconaya waay, xoogaa baabuurta ku gudbinaya iyo haddaa rag haddaa tahay gudbi waay.
Waa gartay. Ma jiraan marka wax dadka deegaanka ah oo kala dhex galay lagu dagaalamay ama labadan dhinac?
Banaadir ayaa xukun culus ku riday qoys lagu eedeeyey in ay maalgeliyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona si qarsooni ah dhaqaale uga ururinayay oo koono gaar ah ay u samaysteen. Gudoomiyaha maxkamadda Saalax Cali Maxamuud ayaana ka warbixiyey amaba faahfaahiyey xukunka eedeysanayaashan.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamine Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $20,000.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warkaas duhurnimona aad ka dhageysanaysaan waa Hiiraanweyn. Qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen, dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Waayahay, ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaaro dhowr ayaa xalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee dal dabcan Yurub.
Aan ku bilaaba Ingiriiska, kulamo adag ayaa laga ciyaaray. Kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadka ayaa dhex maray Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City. Arsenal oo 10 ciyaartoy ku ciyaareysay, dabcan qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey laga bareejiyey. Calafiori iyo sidoo kale Haaland iyo Gabriel weeyaan saddex dabcan goolasha, iyo John Stones oo gadaal ka soo galay oo gool qurux badan City u dhaliyey ayaana goolasha garoonka galab goolasha garoonka xalay Etihad Stadium ka dhashay. Barcelona way badiyeen, 5 gool iyo gool ayay ku dhaafeen kooxda kubadda cagta Villarreal. Ciyaartan Lamine Yamal, Lewandowski iyo Raphinha ayaa bandhig wanaagsan sameeyey, saaxiibayaal, oo iyaguna kubada cajiib ay dhaliyeen. Brighton of Albion iyo Nottingham Forest 2 gool iyo 2 gool ay ku kala baxeen. Guriga Brighton ayaa lagu ciyaarayay. Ciyaaraha kale laga ciyaaray liigaha, kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Atletico Madrid ayaa ka mid ahayd, waxay la ciyaartay kooxda Real Vallecano, barbara ayay la galeen. Atletico Bilbao iyo Celta ciyaartoodana waxay ku kala baxeen 3 gool iyo gool oo Bilbao ayaa badisay. Getafe waxay garaaceen kooxda Leganes, ciyaartaas sidaas ahayd. Sidoo kale Zareere kulamo adag xalay derby ayaa la ciyaaray. San Siro dabcan kulan holac ayaa laga ciyaaray. Laba Milan ayaa ciyaartay, waa AC Milan iyo Inter Milano. Ciyaartan ayaa ku dhamaatay iyadana 2 gool iyo sidoo kale gool oo kooxda AC Milan ayaa guul cajiiba sameysay kadib markii Champions League ay guuldaro Liverpool ay kala kulantay. 10 daqiiqa markay maraysay Pulisic ayaa gool qurux badan dhaliyay. Di Macro ayaa barbareeyay xilli Lautaro Martinez kubad uu caawiyey. 72 daqiiqa markay maraysay ayaana 27 daqiiqa markay maraysay ayay gool gool ka dhigeen. Qaybtii koowaad sidaas ayay ku dhamaatay. Qaybtii labaad ayaa ciyaarta dib laysugu soo laabtay. Wixii la isku adkeeyeyba 89 daqiiqa markay maraysay Matteo Gabbia ayaa gool qurux badan dhaliyey oo dabcan AC Milan ka tirsan. Taas ayaana kaga saaciday in 1 gool iyo 2 gool ay kaga badiyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan AC Milan. San Siro ciyaartii ka dhexeysa Roma, Udinese ayay garaaceen, 3 gool ayay ku badiyeen. AS Monza iyo Bologna, Bologna badisay, 2 gool iyo gool ayay Monza lagu garaacay, halka sidoo kale Fiorentina iyo Lazio 2 gool ay ku badisay kooxda Fiorentina. Ciyaarahaas ayaa ugu waaweynaa. Dhinaca Jarmalkana Bundesliga, Borussia Dortmund waa laga badiyey, 5 goola lagu dhuftay xalay. Waxaa garaacday kooxda Stuttgart lagu magacaabo Borussia, shana laga kiciyey, saaxiibayaal. Bayer Leverkusen 4 gool iyo 3 gool ayay ku badiyaan, halka sidoo kale kooxda Spolia lagu magacaabay RB Leipzig 0-0 ay kula baxeen. Ciyaarahaas ayaa ugu waaweynaa. Dib aad ku xili stuudiyaha.
Yellow. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaana xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Dibadda iyo Yaasiin.
Wiilka uu dhalay hogaamiyaha muddada dheer ayaa xilka madaxtinimo ee dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay qorshihiisa uu xilka madaxweyne ugu tartami lahaa doorashada soo socota ee 2026, isaga oo taageerayaashiisa ugu baaqay in ay beddelkiisa codka siiyaan aabihii Yoweri Kaguta. Madaxweyne Museveni oo dalkaasi xukumayay 38-kii sane ee ugu dambeysay ayaa si weyn loo filayaa inuu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo, inkasta oo aanu weli si rasmi ah u xaqiijin musharaxnimadiisa. "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhawaaqo inaanan ku jirin warqadaha codbixinta ee 2026," ayuu ninka lagu magacaabo Muhoozi ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loogu garan ogaa Twitter. "Waxaan si buuxda u taageersanahay Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni doorashada soo socota," ayuu yiri, isaga oo taageerayaashiisa ku booriyey inay aabihii taageeraan markii doorashada la gaaro. Wiilka madaxweynaha dalka Uganda oo hadda ah madaxa militariga ee dalkaas ayaa si weyn loo filayaa inuu ugu dambeyntii noqon doono ninka bedeli doona aabihii, laakiin waxa uu sidoo kale caan ku yahay inuu sheego hadallo muran badan dhaliya. Museveni waxa uu 2022-dii sanadka markuu ahaa raaligelin waa markaasi raaligeliyey Kenya kadib markii wiilkiisa uu Twitterka ugu hanjabay inuu ku duuli doono dalka deriska la ah. Mucaaradka Uganda ayaa muddo dheer ku eedeynayay Museveni inuu doonayo inuu boqortooyo kusoo rogo Uganda, taas uu madaxweynuhu beeniyey. Museveni oo 80 sano jir ah ayaa dalka Uganda xukumayay tan iyo 1986-dii, waxaana uu laba jeer bedelay dastuurka si uu xukunka u korarsado. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo mucaaradkiisa siyaasadeed ee uu ku jiro heesaaga noqday siyaasiga ee Bobi Wine ayaa muddo dheer Museveni ku eedeynayay inuu ciidamada ammaanka u adeegsado xarigga, cabsigelinta ama jirdilka taageerayaasha mucaaradka ah. Museveni waa uu beeniyey eedeymahaasi. Wine waxa uu galay kaalinta labaad doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay sanadkii 2021-kii. Si kastaba, waxa uu diiday natiijadii isaga oo markaasi tuhunsan in lagu shubtay codbixinta iyo afduub iyo cabsigelin loo geystay taageerayaasha. Museveni ayaa ku tilmaamay doorashadii ugu cadaaladda badneed ee abid ka dhacda waddanka Uganda.
Waa tahay dhegeystayaal, warka duhurnimo aad ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn waa nag intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.